Waaya, dadka noo mahadnaqa, waa mahadsantihin. Haye, maxaan kuu sheegay? Shabeelaa i koray ma dhuusin, waa been. Jugta markay ku soo bilaabanaysay waa kuu sheegay. Baasaboorkii waan celiyey ma dhahay? Maxaan kaleetoo jira? Xasan Sheekh Maxamuud markii Kambaalo sidaa uga soo laabtay muxuu yidhi ma taqaanaa? Qof kasta oo golaha wasiirada ka tirsan oo baasaboor ajnabi wata haddii lagu dhago, anna jagada waa ka qaadaya. Isbixi saaxiib, aniga ha igu soo daba wareegaysan, raadkaaga yuusan isoo gelin, waa la isdaba joogaa. Adi baasaboor ajnabi ma wadataa? Dibadda adoo maraya ma lagugu dhegay? Ani jagada waa kaa qaaday, ima soo sheegan kartid. Dowladda Soomaaliya aan u shaqeeyaa iyo xasaanadaan hayaa ma jirto, automatically waa lagaa qaadaa uu yidhi. Taasi maxay ka dhigan tahay? Dibaddiyaa soo xumaatay, waxyaabo badan ay soo qaseen, soo uma jeedid? Muxuu ugu daray haddana? Khaasatan kuwa baasaboorka Kenyaatiga haysta iska celiyuu yidhi. Daraadaa inta kaaga sheegay live. Jibriil sow ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ma ahayn? Ma iska celiyey mise iskama celinin? Waa la iska kooyi uu dhahaa mayga, waa laisku yimaaday hee. Dibaddii way soo xirxirantay, waxay migrationada dadka u maraan oy dadka dhibaateeyaan, laaluush intay dhiibaan dadka ay ku dhegdhegaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii waa la soo koray dibadda, waa la soo dabagalay, waa lagu raad joogaa. Hantidii ay dhaceen, guryihii ay gateen, ibixiyow ibixi bay joogtaa. Inteen ka moodaa meel alle? Kuwaan ilaahayna ma lahan. Hadday ilaahay leeyihiin sidaan umaba dhaqmeenba, Soomaaliyana dhibkaan ma gaadheen. Hadha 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 hadha. War Jibriil baasaboorkii ma celiyey? Weliba idaacadda ma iskeenay? Baasaboorka hadduu celinaayo sow lama rabin caadi inuu isaga celiyo? Maxaa ku qasbay inuu media u yeedho baasaboorkii waa celiyayey? Ila naado waay moogta. Waa celiyey baasaboorkii, ogaada, Kenyaati 20 iyo dhowr sanaan haystayey. Baashaa soo xumaatay, atooraha lugeeyaa soo gala meesha. Atooraha lugeeya ayaa soo galay hee, waa soo galee goobta lay banneeyo, waa soo galee goobta lay banneeyo, sidii gariirkii aan ku gablaysahaa. Atooraha lugeeyaa dhahay, ani ma dhihin. Hooyo maskiina guri laga duminayo maan meesha yaa iska jira, cagaf maahan. Sheekh Cali Dheere oo dowladda taageersan oo ma arkaysa guriga dumin loogu daraayo meesha maahan, iska jir. Haahey, hadha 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 hadha, meeshaasay noo joogtaa. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo ayaan aadi doonnaa. Magaalada Baydhabo ah Aadan Madoobe saraakiishii Afballaaruu la shiray, ilaan Salballaar isaga uma taliye, Salballaar iyagaa u taliya moogta. Wuxuu ku yidhi: nimayow, inaan meeshaan ka cararo in magaaladan aad difaacaysaan ii kala caddeeya. Magaaladan nimankan bannaanka jooga ma dhimi doonaan, mana dhaafi doonaan. Maalin Ilaahay keeno xayn baa goosanaysa. Ibraahim Shaahi ayaa ka soo baxay Daraawiishta ama Maqaarsiib shalay ee Qansax Dheere ka yimaaday, laakiin Aadan Shaahi miya mise Ibrahim Shaahi? Ha mid. Laakiin maanta iyo shalay macnihii unugyo iyo ururo ayaa ku biiray. Maalin Ilaahay keeno waa lagu biirayaa. Marka wuxuu yidhi: nimankaan na dhimi maayaan, na dhaafi maayaan, Baydhabana way imaanayaan, way caddahay, bahasha way xun tahay. Nimanyow, beledkan inaan isaga cararaya hadda intay goori goor tahay, inaad daacadnimo aad u difaacaysaan oo jilbaha aad u dhiganaysaan ii kala caddeeya. Leannahu beledkii waxaa maamulanaya Maqaarsiib, meel walba iyagaa ka maama, jaadkay gataan, ma arkaysa, macnihi waxay rabaan ay sameeyaan.
Wax ma dhacaan, laakiin iyaga mogta wax ma dhacaan, ammaankay ilaaliyaan, laakiin controolkii magaalada waxaa gacanta ku haya maqaarsii baa gacanta ku haya. Aadan Madoobe iyo tiimkiisa meel yaroo kooban ay kusoo urureen. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi. Sidaas isagoo dhahaya waa kan maanta. Ha ciidamo cusub, saraakiil cusub, kaale iska arag. Ciidamadii maqaarsiib waxaa weeye wixii Baydhabo ku jiray way wada goosteen, qabiilaadkii raxan raxan, qayb qayb. Kaaga sii daran, ciidankii joogay Baydhabo mushaarkii waa laga gooyey oo militariga ahaa. Shalay markii Xawaadle la dhamaynayay, Teedaan iyo Suulaley iyo Xasan Raqay lagu xasuuqaayey, isagana Baydhabo ka degayba. Ciidamadii mushaar la'aanta ka cabanaya waxaa la yidhi kaalaya airportka. Airportka Shaati Guduud International Airport ayaa soo gala layidhi. Markay tageen lacagay raadinayeen, ma og tahay, fuula diyaaraddaana la Xamara laydin qaadaya. Nimankii Digil Mirifle ku dhowaad 100-aa la soo qaaday, kuwa kalena way soo carareen, way diideen. Ma ujeedaa? Taasi marka waxay fududaysay in ay soo goostaan ciidamada. Xildhibaan Cabdiwahaab waa kan.
Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhiig usuban biiriya aan mahadnagaana eed iyo eedan aan ka faraxsana, waana siin dhawaayan ha dhawaada siin lana waan ka baadishe doogee kasoo dhaweyn aan tamaka badiyaa ma id fariinka jeediyey je idan madooy fariin jeediye langmay larey kiinka furaan ay kiin rornay dambilood oo baawur laha kiin saari awlaadiyo inta makara dhali doona bilaahi karaala nagada. Xasan Mahmuud may in sheegase an intii dadka hortii inka firgooy doon haddaad weli qabad leeyiin intii dabeecada ku deeri korto antaliya kalena hob antaliya wayd may ballan Ilaahay inuu taliyaan beanti iyo dambiilada dhiibta inta maksuuri galaasoo kuwaanto numusan dib uga kalena oo dib uga wada wayd waluni raalli an raalli unan kahayn adina kuna doonta ku dhii doonaan. Taas daraadiyee taladeeda kiilisa minta kalena iyada madow hob dankan laxajeermaa kulii laxajeerada kulete dadkaa kin dambiilo kin dhiibi awlaadi inta maka dhalaasoo may kin la dambiilo isku nag tolka tolkaaw malka niib hebentii Koonfur Galbeed ninka weynta adii haytay koley haddii aad mustaqbali aytin aad fadafadna kursigii Digil Mirifle inka weyn adoo fiiriyaas habata maamul gobolkooda mid dumii lahayn, laakiin laxajeelwiin ma koo hayto may kiinnagaane beena laakiin sheegi beentas laakiin sheegi been suur galaasam ah kuwaantowa kalena may ballan Ilaahay ah en badan koo gaabsanay saacadahani addi maalmuhuni adduun maka eraan baydho wal qobadee wal huba si dantaaka jarta gorodaas si dantaaka jarta weel may kala eed eedanka mahadnaqeey eedna anka farxasagnaha dhiigga usubun in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo is hogaamiyaa ciidan Ibdi Malaag is hogaamiyaa eed aan ka faraxsagna meel.
Aadan Madoobe luuqad culusaa lagula hadlay. Bal dadkii soo goostay iyagu ha hadlaanu, aanu dhegaysano. Dadkii soo goostay aan dhegaysanay.
Baydhabo ana amantii dowladan duurka hagaale Baydhabo rogi walbadan walbadan yaha ka argay hatana monkoyn inaan duurka jaro Ilaahay mahad duur rog monkoyn ani dadka Baydhabo la iskala jaraan walgeedilil eraw leeno iskala harbiyaan yaalla haddii Ilaahay hernuun monkoyn dad dhibaato wedina ma ihine dantaanaho aragni walaaladano onkoyn mayba walay oo walniin taraw oo Digil Mirifle yagwen muwen qabiil muwen dowladnimo wen Digil Mirifle wen waana Digil Miriflena deegaa laakiin Digil Mirifle kooyo inta Baydhabo ana amantii dowladan duurka hagaale Baydhabo rogi walbadan walbadan yaha ka argay hatana monkoyn inaan duurka jaro Ilaahay mahad duur rog monkoyn ani dadka Baydhabo la iskala jaraan walgeedilil eraw leeno iskala harbiyaan yaalla haddii Ilaahay hernuun monkoyn dad dhibaato wedina ma ihine dantaanaho aragni.
Warkaas isaga uu cad yahay saan u malaynaayo. Ma arkayse, way soo xaroodeen ciidamada. Marka Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi waa xishood uu u dhammaaday, oday baad ahayd, odaytinimadii waa diiday, marka dambiisha laguu soo dhiibo waa lagaa dhigayaa, markaan waa lagaa dhigayaa.
Taasi waxay keentay marka Aadan Madoobe inuu la hadlo saraakiishii Afballaar, inuu dhaho: "Seen wax yeelnaa? Seen wax yeelnaa? Anima isdhiibaa? Meeshaan ma ka cararaa mise waa la difaacayaa? Baydhaba waa lagu soo socdaa." Hawsha Baydhabo meeshaasay joogtaa. Waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaaya hawshayda ma aha. Marka beryahan qulub qulub ayaa ka jirtay marka degmada Marka oo qabiilka Biyomaal uu iska leeyahay, isla markaana Digil iyo Mirifle uu la degan yahay iyo Danwadaagba. Biyomaalka gudihiisii labay u qaybsameen. Qayb shax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye uu soo dhiibay ayay yidhaahdeen: "Maamul Koonfur Bari ayaan nahay, degmada Marka ayaan goosanaynaa, Shabeellada Hoose ka goynaynaa." Qaybna waxay dhaheen: "Waxaasi ma shaqaynaayo, maamul baan ka tirsannahay annaga, Hawiye maamul uu wato inaan macnihii dagaal u galna ma ogolin." Mudaharaadaa ka dhacay, ma arkaysa, macnihi nawaaxiga Marka, siyaasiyiin isdiidooyin wada, kuwa Hawiye u shaqeeya iyo kuwa, ma arkaysa, macnihii ka soo horjeeda. Siyaasi wuu is arkay, dadkay la hadleen, shacabkii toosnaa haddee dhulkooday u dagaalamayaan, iyagu way saxan yihiin, laakiin calanna dushaa loo saaray. Waxaa la yidhi: "Markaan goynaynaa, waxaan ka goynaynaa Shabeellada Hoose intiisa kale iyo Koonfur Galbeed." Balse laakiin maantay sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay odayaashiisii way isu yimaadeen, shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhaheen: "Gobolka Shabeellada Hoose waa sideed degmo. Gobolkan dhibaato fara badan uu soo maray, 30 iyo dhowr sanaa lasoo dulminaayey, dad deegaano kale ka yimaaday, nuucay doonaan ha ahaadaano, ayaa dhib geliyey. Maantana dhib kale uma baahna, in la difaaco ayuu u baahan yahay gobolka. Laakiin hal degmo oo ka tirsan ayaan goynaynaa, maamulaan ka dhisaynaa, waxaasi ma shaqaynayay dheheen. Koonfur Galbeed ayaa looga taliyaa Shabeellada Hoose sideedda degmo. Degmo inta la qaatana meel kale looma rari karo, maamul dhisanna maamul dhisan laguma kor dhisi karo. Laakiin wixii deegaankan kusoo duulay, beeraha iyo guryaha raba inay boobaan, waa la iska celin. Balse laakiin yacni degmo ayaan goynayaa, toddoba degmo ayaan macnihii reebayaa, hal degmo aan gooni calan u taagayaa, maamul kalaan ka dhigayaa, taasi ma dhacaysay dheheen. Dadka sidaa dhahaya waa sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoose odayaashooda oo isu yimaaday oo aan idin hor keeni doono. Waxay ku dareen intaasi dadka siyaasiyiinta ah ee waxaasi wada inay ka waantoobaan kala goynta. Haddii ay ka waantoobi, tabasho qofkii qaba wuu taban karaa, maamulkiisuu u taban karaa. Laakiin hadday ka waantoobi waayaan oo ay dhahaan waa ilaa waa ilaa waa goynaynaa, gacan bira laysaga qabanayaabay dheheen iyaga.